Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wahadan oo kaleete aad si toosa uga daawan jirteen boggeena YouTube-ka. Daawadayaal, guud ahaan wararkeena waxaan isleegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan inta badanba diiradda ku saari doonaa, oo guud ahaanba 10-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa aad daawanaysaan warkeena. Waxaan isleegi doonaa bal maxaa ka cusub xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi xiisada ka dhexlawsan ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada nabadiidka SNM uu galay bishii saddexaad. Waxaan isleegi doonaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka cusub maanta magaalada Laascaanood. Ciidamada xaqudirarka SSC oo iyagu markaasi digniin kama dambeysa u diray taliye Mahad Cambaashe, iyagoona markaasi u sheegay in sida u dhaqsiya badan uu isku soo dhaway ciidamada xaqudirarka SSC, haddii kale ay weerari doonaan. Waxyaabaha kale ee markaasi aad ku daawan doontaan, daawadayaal, intaynu ku guda jirno wararkeena waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada horkacaya SNM ee maamulka nabadiidka ee Somaliland ayaa markaas iyaguna waxay ku dhawaaqeen go-aan lama filaana oo ku aadan dagaalka ay markaasi kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba hogaamiyaha ciidanka ama hogaamiyaasha ciidanka SNM ayaa markaasi iyagu ugu dambeyn isku raacay soona jeediyey wararkii ugu dambeeyey iyo tillaabada markaasi ugu dambeysay ay siinayaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu markaasi amar ku bixiyay ciidamada SNM inay ka dagaalamaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba saraakiisha ciidamada nabadiidka SNM ayaa markaasi ugu dambeyn Muuse Biixi u sheegay in la joogo waqtigii markaasi ciidamada SNM markaasi laga soo saari lahaa furimaha dagaalka Gooja Cadday, sidoo kale magaalada Laascaanood. Haddaba saraakiishan horkacayo ciidamada SNM ayaa runta u sheegay madaxweynaha Somaliland, waxayna runta ka sheegeen waaqica jira iyo dagaalka ay la galeen ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in si xun ay ugu jabeen dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in saraakiil muhiim ah looga dilay dagaalka magaalada Laascaanood oo bishii saddexaad markaasi galay. Saraakiishan oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna markaasi kulamo isdaba joog ah ku lahaa magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyn mowqifkooda ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood u sheegay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa horkacayay Nuux Taani, sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa Dabagale oo isagu markaasi haysta ciidamada booliiska Somaliland, Cabdi Dheere iyo qaar ka mid ah saraakiisha iyagu horkacayay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka siba aagaga Gooja Cadde. Haddaba daawadayaal, bal xaaladaasi ayaan isla eegi doona iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa saaka ka cusub magaalada Laascaanood? Warar aynu iminka helayna sidoo kale waxay sheegayaan in saaka rasaas toos toosa laga maqlahayay aaga Gooja Cadde, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada nabadiidka SNM oo dhanka maamulka Somaliland ka socdo iyo ciidamada xaqudirarka SSC. Waxaana la sheegayaa in ay jiraan khasaare ku aadan dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood. Daawadayaal, iminka waxaan jecelahay in aan idinku wareejiyo muuqaalo markaasi ka turjumahayo waaqica jira iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee daawasho wacan.
Saraakiisha ciidamada SNM ee maamulka Somaliland ayaa qaatay go-aan lama filaan ah oo ku aadan dagaalka ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa soo jeediyey wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale soo jeedintii iyo taladii ugu dambeysay ee ay siinayaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyaga oo sheegay in la joogo xilligii ciidamada laga soo saari lahaa dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Laascaanood ay ku baabi'een ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa maamulka beesha Isaaq, waxaana si toosa loo qaatay go-aan kama dambays ah oo saameyn ku yeelanaya xaaladda ciidamada, islamarkaana si aayar aayar ah looga saarayo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool deegaanada ka agdhow. Saraakiishan ayaa waxa ay dhowaanahanba kulamo kala duwan ku lahaayeen dhankaas iyo magaalada Hargeysa, iyadoo qeybtoodna ay qadka taleefanka kaga qaybgalayeen. Waxaa hogaaminayay Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane. Dabagale oo booliska haysta ayaa sidoo kale qeyb ka ah. Cabdidheer oo abaanduulka ayaa qeyb ka ah.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnahan saraakiisha ah saraakiisha ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka oo isugu jira wax soo dhaawacmay iyo wax ka soo cararay aaggaas marka ay dagaaladu qaraaraadeen. Saraakiishan waxa ay u sheegeen Muuse Biixi in lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba ciidamadan, islamarkaana si toos ah loo geyn lahaa furimihii kala duwanaa ee aan ahayn deegaanada SSC. Saraakiishan ayaana waxa ay dalbadeen in gebi ahaanba ciidamadan laga soo saaro dhankaas iyo deegaanada SSC, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba ay ku jabeen marka la fiiriyo dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan waxaa u hadlay laba sargaal oo kale ah Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sida tooska ah howlahan uga qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay oo soo saaray go'aan isna la xiriira xaaladda ciidamada iyo qaabka ay wax u wajahayaan ninka lagu magacaabo Cabdidheere oo ah afhayeenka iyo abaanduulka ciidamada. Xubnahan ayaa kulamo dhowaanaha inay kula hayeen magaalada Hargeysa kadib waxaa si toos ah ay ula kulmeen caawa, islamarkaana ay madaxtooyada kulan kama dambaysa kula yeesheen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaa markii ugu horreysay hadal ka qaatay ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, waxaana isaga oo ka soo kacay isbitaal oo si toosa halkaas uga jeediyey go'aanada kala duwan ee uu qaadanayo iyo sidoo kale tillaabooyinka uu doonayo in lagu wajaho xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Ninkan lagu magacaabo Nuux Baasto ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay wajaheen culaysyo kala duwan, islamarkaana ay diiradda saarayaan culaysyadaas iyo qaabkii loola foolgeli lahaa. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in go'aamada saraakiisha iyo sidoo kale wadahadallada ay yeesheen kadib ay go'aan ku gaareen in ciidamadan gebi ahaanba laga saaro aagaga deegaanada SSC. Waxayna sheegeen in deegaanada SSC ay ka bilowdeen tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal la doonayo in ciidamada SNM iyo sidoo kale dhammaanba dhinacyada ciidamada Somaliland lagula diriro. Waxuuna sheegay in aysan awood u lahayn in ay la diriraan beel dhan oo isku dhaarsatay in ciidamada Somaliland ay la dagaalamaan oo awoodooda ay wiiqaan, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu go'aan u qaateen. Sidoo kale Nuux Taani waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaga deegaanada SSC, si gaara saldhigga Gooja Cadde, ay muddo bil ka badan go'doon ku jiraan. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in isaga iyo xukuumaddiisu ay ku guuldaraysatay in ay qaataan go'aan toosa, islamarkaana ay ciidamadaas u gurmadaan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamadan ay si walba u jabeen marka la fiiriyo awoodaha kala duwan iyo tillaabooyinka la qaaday, taas oo uu sheegay in mar walba ay hoosta ka xariiqayso in la qaado qorshayaal iyo tillaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa waxa uu ku eedeeyey Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland iyo xubnaha kale ee saraakiisha SNM in ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay si toosa ugu beegsanayaan dhinacyada siyaasadda. Waxauna hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee dhammaanba meesha laga saari lahaa culaysyada muhiimka ah ee ay wajahayaan, taasoo u muuqata inay tahay tii ugu xoogga badnayd ee deegaanadaas ku saamaysay. Dhinacyadan kala duwan ayaa qaatay go'aamo ad adag. Waxaa kulanka ku xigay hadalka isna markiisa qaatay ninka lagu magacaabo Cabdidheere oo ah abaanduulka iyo sidoo kale afhayeenka taliyaha taliska ciidanka Somaliland. Waxa uu halkaas ka sheegay in ciidamadu ay ka awood yaraadeen sidii la filayey. Ninkan ayaa waxauu ku calaacalay in markii hore aan la samayn qorshe rasmiya oo ciidamadan si toosa awoodooda loogu soo celinayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in si walba loogu fashilmay ciidamadan in ay u howlgalaan qaabka ugu macquulsanaa ee markii hore la qorsheynayay. Waxaa sidoo kale Cabdidheere uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay tillaabooyinka ciidamadu ay ilaa iyo hadda godoonka ugu jiraan, xukuumadduna ay awood u heli weyday inay u gurmato. Waxa uu sheegay in iyaga oo saraakiishiya ay soo gudbeen xogta rasmiga ah ee ciidamadan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan. Taas beddelkeed ayuu sheegay in ay ku dhiiran weyday xukuumadda Muuse Biixi in arrimahaas ay wax ka qabato oo dhinacyadan ay u fududayso in loo gurmado ciidamadan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayuu ka dalbaday inuu qaato go'aanka kama dambaysta ah ee ciidamada uu aagagaas kaga soo saarayo, iyo isagoo u gudbiyey xilligaas wixii ka dambeeyey Muuse Biixi Cabdi In ay xukuumaddiisa iyo isaguba si toosa go'aan u qaataan. Muuse Biixi ayaa waxaa shirka kala qaybgelayay xubno ka tirsan saaxiibadiisa siyaasadda. Masin xubnaha kale ee beesha Isaaq warka, balse waxa uu fiiriyey oo uu ka dalbaday in fikraddiisa uu ku darsado ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo wasiirka warfaafinta maamulka SNM. Balse Saleebaan Koore gacanta ayuu ka taagtay in wax go'aana uu ku darsado, wax soo jeedana uu ku yeesho, amaba wax tilaabaha uu ku garab istaago, taasoo ka dhigan in ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore uu diidanaa arrintaas in sida ay tahay uu uga hadlo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa isna markaas warka qaatay. Muuse Biixi waxa uu qiray in ciidamada Somaliland ay jabeen oo laga awood batay. Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, uu hoosta ka xariiqay in ay jirto dhibaato xoog leh oo dhinacyadan ay wajahayaan. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay oo xaqiijiyey in si walbaba tillaabooyinka la qaaday ay u muuqdaan kuwo saameyntoodu ay adag tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ahayd fashil dhanka ammaanka ah oo soo gaaray xukuumadda Muuse Biixi kadib markii la go'doomiyey ciidamadan, ilaa iyo haddana aysan helin wax garaba. Arrimahaasoo dhan ayuu sheegay inay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya habaca dagaalkan ay ku wajahday xukuumaddiisu. Waxa uuse sheegay in weli uu ka shakisan yahay in la joogo xilligii ciidamada uu la soo bixi lahaa iyo in weli waqti u dhiman yahay. Muuse ayaa sheegay in isagu ku rajo wen yahay in weli waqti uu harsan yahay, islamarkaana uu kasii howlgeli karaan ciidamadiisu deegaanada SSC. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay qaadanayaan tillaabooyin kala duwan oo arrimahaas wax looga arrinsanayo. Ugu dambeyn, Muuse Biixi hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey in uu yahay sargaal militariya, islamarkaana uu garanayo saraakiisha iyo warkooda inaan la dhayalsan. Waxa uuse sheegay in uu samaynayo kulamo kale oo wadatashiya, islamarkaana go'aanka kama dambaysta ah uu ku soo celinayo maalinta beri ah, oo uu maalinta beri ah la kulmayo ama habeen dambe xilliga hadda kulankan uu soo gabagaboobay oo kale uu la kulmayo. Waxaana loo badinayaa in Muuse Biixi uu go'aansanayo in ciidamadiisa uu la baxo. Ayaan idiin soo gudbin doonaa go'aanka ka soo baxa Muuse Biixi iyo jabka isdabajoogga ah ee xukuumadda SNM.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood. Hadba wixii soo kordha xaaladda magaalada Laascaanood, jabka soo gaaray ciidamada nabadeedka SNM iyo guusha markaasi ciidamada SSC, halkan ayaad ka daawan doontaan. Intaynu muuqaalkan kiisi xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.